Dadweyne isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, waayeel, dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo haween ayaa iyagoo wata gaadi aad u tiro badan waxay saaka cayaartooyga reer Sanaag cadaalad darrada lagaga reebay tartanka gobollada Somaliland kaga hortageen qiyaastii 15 kilomitir galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana ciyaartooygan dadweynahaasi usoo gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo shaariciyada waaweyn ee magaaladana lagu soo wareejiyey. Intaasi kadibna fagaaraha fargeysoodka Ceerigaabo oo soo dhoweyntan awgeed la isugu soo baxay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo iyo aqoon-yahankaba.
Rasaabta gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda isboortida ee gobolka oo dhallinyaradii halkan mudaharaadka samnida tu samaysay oo tusheeday inay yihiin dibjir iyo hadaltaa ay tu hadleen waa inay xaal ka bixiyaan. Haddii ay ka bixin waayaanna gacan baan waxtada qabanayna.
Ninna dhalashuu kugu dhabar jabay, ninna dhuunuu kugu dhaadhacay. Hargeysa intiina ka tagtay labada qaybood bay noqotay.
Cadaaladda haddaan dib loogu noqon, wax walba way xumaanayaan. Ciyaartooyga iyaguna niyo jabi maayo.
Anigoo ah ciyaartoygii hore ee gobolka Sanaag, shacbiga reer Sanaag ee sida fiican ee hagar la'aanta u soo dhoweeyey ciyaartoygoodii maantana waan hambalyaynaya.
Waxaan halkan ka dhaliilaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee barasaabka oo run ahaantii si aan waafaqsanayn sharciga u hadlay, una dhaliilay, una maxay ahayd run ahaantii una yasay shacbiweynihii dareenkooda muujinayay.
Waxaa iyaguna halkaas sidoo kale ka hadlay tababaraha ciyaartooygan Sanaag ee kooxdan hogaaminayay, Cabdixakiin Maxamuud Xasan, iyo qaar ciyaartooyga ka mid a, kuwaasoo ka xog warramay waxyaabihii Hargeysa kala soo kulmay.
Dadkaygana waxaan sheegaya inaana laga badin oonu ciyaar fiican soo bandhigno. Waar meeshan horaa loo yidhi ceelna kama qodna, cidina uma maqna Ceerigaabo. Madaxweynahana waxa mid baan faraya, waxaan leeyahay dee adeer, wasaaradda wax cayaar yaqaana gey bahasha.
Sababta keentay in maanta reer Sanaag ay ka cadhoodaan sababta annaga naloo reebay waxa weeyaan waxa mas-uulka ah wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha uu ugu horeeyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal. Guud ahaanba isaga ayaa ka dambeeyey sababta naloo reebayo, waxaana loogu talagalay in nala reebo, halka Buuhoodle oo la yidhi ha sii dayso Salal la siiyey abaalgud ay ka mid tahay qalab sports, annagana la yidhi ha la dhaco, ha la soo xado, lala soo xadayna. Markii aanu u tagnay wasaaraddana waan weydiisanay qalab sportsna, uu faraha naga taagay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.